Marka laga hadlayo gobolka aan degganayn ee Bariga Dhexe, saameeyaal waaweyn ayaa ka jira. Kuwa ugu muhiimsanna waa markii uu dhacay isbeddelkii ka dhacay dalka Suuriya ee lagu caydhiyey digtoorkii dadqalka ahaa ee Bashaar al Asad. Waxaa soo baxay in saamaynta gobolka ay ku leeyihiin Iiraan, Ruushka, Turkiga iyo weliba sidoo kale dhinaca Lubnaan oo laftirkeedu hadda u muuqataa in isbeddelladii maamul ee ka dhacay ay wax badan soo kordhinayaan. Kuloolanka juquraafiyadeed ee gudaha dalka Suuriya laga soo bilaabo 2011-kii ilaa wakhtigan iyo tobannaan sano oo ka sii horraysayba waxa uu ahaa aragtiyaha shiicaysan iyo tan sunniga. Laba bulsho ayaa dagaalamaya, aragtiyaha waaweyn ayaana ah kuwa jaangoynaya mustaqbalka siyaasadeed ee Siiriya. 8-dii Disembar sannadkii 2024 waxa uu ku macsalaameeyey Siiriya in gebi ahaanba meesha uu ka baxay Xisbulbacadkii 54 sano soo xukumayey talada dalka Siiriya ee ay kala dhaxleen wiil iyo aabbihii Xaafid al Asad iyo Bashaar al Asad. Wixii intaasi ka dambeeyey xukunka ay la wareegeen kooxaha sunniga ee Hayati Taxriir Ashaam, hore uga soo dugarogtay Jabhadda Nusra ee qaybta ka ahayd Alqaacida. Waxaa sii kordhaya ishaynta gudaha iyo geopoliticska gobolka oo saameyn xooggan lahaa. Marka laga hadlayo samaysanka taariikheed ee siyaasadeed ee gobolka, Iiraan waxa uu ahaa isbeddelkan midaanu wanaagsanayn. Xalayta waxaa bilowday mid ka mid a gulufyo militari oo kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ee ay taageerto Iiraan islamarkaana leedahay ay sameeyeen inay weeraraan gudaha dalka Siiriya qaybo ka mid ah, gaar ahaana magaalada Xumus iyo agaarkeeda. Kooxdani waxay u aragtaa aaggan inuu yahay mid muhiim ah. Dowladda Suuriyana waxa ay doonaysaa inay hogaamiso kooxda sunniga ahi in gebi ahaanba aaggan ay ka dhigto goob ka caagan saamaynta dhinaca kooxaha Iiraan u janjeera.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bilowgii isbeddelku markuu dhacay, Ayatollah Cali Khumeyniga ugu sarreeya dalka Iiraan waxa uu ku dhawaaqay abuuridda jamhad hubaysan oo gudaha Suuriya laga sameeyo si loo ilaaliyo marinada hubka iyo shixnadaha militari loo mariyo kooxda Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan, taasoo dagaalyahanadeeda oo lagu qiyaasay in ka badan 120,000 ay si toosa uga amar qaataan dhinaca Ayatollah Khumeyni iyo aragtida ay qabaan ee Qum ka soo waarideeya. Iiraan waxay taageero xooggan siinaysaa kooxaha shiicada ee ku sugan gudaha Suuriya. Calawiyiinta ayay isku dareen toddobaadyadii ugu dambeeyey inay kicin bulsho ku sameeyaan kana hor keenaan xukunka uu hogaamiyo Axmed al Shaaric, madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya. Laakiin taas waxay u muuqataa mid dhicisowday markii ciidanka militariga ee Suuriya iyo dowladda Turkiga oo iskaashanaya ay ku guulaysteen gebi ahaanba in meesha laga saaro kooxdii ka soo laabatay haraadigii Bashaar al Asad, lana laayo intii ugu badnayd. In ka badan 1300 oo qof ayaa la xaqiijiyey in dirirtii Laadiqiya iyo Darduus ay ku geeriyoodeen, taasoo ay dowladda Siiriya ku eedaysay in cidda ugu badan ee abaabushay ay tahay dhanka Tehraan. Madaxweynaha dalka Siiriya Axmed Abu Maxamed al Golani waxa uu sheegay in cadowga ugu weyn ee ay Siiriya leedahay wakhtigan uu yahay Iiraan, waxaana uu sheegay in laga doonayo balaayiin dollar oo magdhow ah marka laga hadlayo xasuuqyadii ay qaybta ka ahayd ee ka dhacay gudaha Suuriya laga soo bilaabo markii uu magaalada Dirca ka hilaacay kacdoonkii xukunka lagaga tuuray digtoorkii dadqalka ahaa ee Bashaar al Asad sannadkii 2011-kii bishii Maaraja. Inkasta oo bulshada Siiriyaanku hadda ay ku jiraan baraaro wanaagsan marka laga hadlayo kasoo doogidda dagaalkii sokeeye iyo xukunka dalkaas oo weli ah mid kala yayabsan, dhinacyaduna ay kala joogaan aagag adag, haddana isku soo dhowaanshaha dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Kurdida, Darduusta iyo Sunniyiinta ayaa ka dhigaya kooxaha shiicadu inaysan awood ballaaran lahayn. Iiraan iyo Turkiga oo gudaha Siiriya isku arkaya, Erdogan iyo xukunkiisa oo ah dhinaca sunniga inay si xooggan u baritaarayaan, waxay u arkaan Iiraan inay tahay halis weyn marka laga hadlayo deganaanshaha amni iyo dhuleed ee dalka Siiriya, waxayna Ankara doonaysaa in gebi ahaanba meesha laga saaro faragelinta ka imaanaysa dhinaca Iiraan. Erdogan waxa uu doonayaa inuu u madax bannaanaado arrimaha gudaha ee Suuriya, gebi ahaanna la tirtiro kooxaha hubaysan ee isaga halista ku ah oo ay ka mid yihiin kooxaha Kurdida, gaar ahaanna YPG oo heshiis qaadatay iyo kooxda Kurdida ee loo yaqaano Qasad, taasoo uu aaminsan yahay in gebi ahaanba ay tahay in hubka dhigis ballaaran lagu sameeyo.
Kooxda Kurdidu heshiis waxa ay la galeen dhinaca xukunka Abu Maxamed al Goolaani. Waxay sheegeen inay aqoonsan yihiin dowladnimada Suuriya, dhulkana aan la kala goyn karin. Ceelasha shidaalkana markii ugu horreysay ciidanka Siiriya ayaa tegay, laakiin halka laysku hayn doono oo dhibka ugu badan ka taagan yahay, Iiraanna ay doonayso inay shidaal ku sii shubto, waa arrinta ceelasha shidaalka, dastuurka qodobada lagu qorayo iyo weliba sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin hannaanka qaybsiga xukunka oo gebi ahaanba kooxaha Sunniga ay doonayaan inay yeeshaan tirada ugu badan, maadaama dalkaasi iyagu ay ugu badan yihiin. Aragtida shiicaysan ee dhinaca Tehraan ka imaanaysa yool kale oo ay leedahay waa in dadka Calawiyiinta iyo kuwa laga tirada badan yahay ee Shiicadu ay yeeshaan awood iyo xukun hubaysan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay u noqdaan mid lagu cadaadiyo xukunka Abu Maxamed al Goolaani, si meermar looga dhigo ajandaha Tehraan ee ah in marinada hubka ee Xisbullah aan la xirinin. Laakiin Turkida, Maraykanka, xukunka cusub ee Suuriya waxa ay isku raacsan yihiin in lagaba maarmaan ay tahay in la xiro oo calaqadka la qabto iskudayada ay Iiraan ku taageerayso kooxda Xisbullah, inkastoo la aaminsan yahay in ugu yaraan waxyaabaha asaasiyaadka ah ay Xisbullah ku samaystaan gudaha dalka Lubnaan, haddana taageerada ugu ballaaran ee uga timaada dhanka iyo Tehraan ayaa ah mid aan marnaba kala joogsi lahayn. Dowladda cusub ee la wareegtay hoggaanka dalka Lubnaan, imaanshihii xukunkaba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxa ay qaateen go'aanka in duulimaadyada diyaaradeed ee Tehraan ka imaanaya gebi ahaan laga dhigo kuwo howlgab ah, baaris adag lagu sameeyo, islamarkaana la xadido wax kasta oo soo gelaya gudaha dalka Lubnaan oo ka imaanaya dhinacyada Siiriya iyo Tehraan. Inkasta oo dowladda Lubnaan ee sharciga caalamku aqoonsan yahay ay sheegtay inay taageerayso dowladda uu hogaamiyo Abu Maxamed al Goolaani, xuduudahana ay wadajir uga shaqaynayaan sugidda ammaankeeda, haddana dowladda Lubnaan waa mid taag daran oo aan awood u lahayn inay sugto arrimarinada muhiimka ah, iyadoo gudaheeda ay joogaan 120,000 oo dagaalyahaan oo ka tirsan kuwa iyadu aysan xukumin. Ciidanka dalkaasna waa magacuyaal aan rasmi ahayn. Madaxweynaha hore u soo hogaamiyey xukunka militariga ee dalka Lubnaan, haddana ah madaxweynaha dalkaasi, waxa uu arkaa dhinaca kooxda Xisbullah inay tahay in la tirtiro oo waayaheedu ay dhammaad joogaan, loona baahan yahay in wadajir looga qayb qaato. Goolaani iyo Ayatollah Cali Khumeyni si toosa ayay hadda isku arkayaan. Duqaymaha iyo dagaalada Xumus ka bilowdana waxaa la aaminsan yahay inay noqon doonaan kuwa haddii xataa hadda si hoose loo dejiyo, ugu yaraan mustaqbalka dhow saamayn adag yeelan doonaa. Tehraan marnaba kama kaftamayso in saamaynteeda gudaha dalka Siiriya ay sii adkaysato. Bixiddii Bashaar al Asad iyo walaalkii Maahir al Asad oo labadaba dhibaatooyinkii ugu ballaarnaa ku ah dhinaca Tehraan, haddana inay quusadaan wadaadada Qum ka yimid ee talada Iiraan haya lama filayo. Waxaana la saadaalinayaa in aagga ugu ballaaran ee marka laga tago Lubnaan ee ay saamaynta ku yeelanayaan ay noqonayso Siiriya. Laakiin hadda waxa ay sahayaan dhinaca Hay'ati Taxriir Ashaam oo helaysa taageerada Turkiga. Sunni iyo Shiico, laba aragti oo baratankoodu uusan hadda bilow ahayn. Marka laga hadlayo ku loolanka juqraafiyadeed ee dalalka Muslimka ee labadan aragti waa mid sarraysa. Sunnigu waxay awood ballaaran ku leeyihiin dalal kala duwan oo caalamka Carabka, laakiin dhinaca Tehraan waxa ay doonaysaa inay aragtideeda gaarsiiso oo diimayso deegaanno badan oo dhanragu ay ku samayso oo Sunniya. Ciraaq ayay hadda ku leedahay saamayn xooggan oo ballaaran. Yeman waa Xuutiyiinta, gudaha Lubnaanna waa Xisbullah oo ah ururka ugu weyn ee ay taageerto. Siiriyana waxa ay doonaysaa mar kale inay ka soo saarto kooxo hubaysan oo aragtideeda la dhacsan. Laakiin waddamada Khaliijka oo Sacuudigu uu hoggaanka u hayaana waxa ay doonayaan mid taa liddi ku ah, waa in Ciraaq, Yeman, Siiriya, Lubnaan iyo goobo kala duwan oo dhinacyadu ay ku loolameen oo ay ka mid tahay Liibiyaba dib loogu celiyo gacanta Sunniyiinta oo ay noqoto xukun adag oo kooxaha Sunnigu ay u baraxla yihiin, kooxda Shiicaduna aysan saamayn ballaaran lahayn. Fursadda ugu ballaaran ee hadda uu haysta dhinaca xukunka Abu Maxamed al Goolaani waa in aragtiyaha kooxaha Sunniga uu mideeyo si gebi ahaanba meelmar looga dhigo diido oo meesha looga saaro aragtida dhinaca Shiicada iyo Ayatollah Cali Khumeyni ka soo burqanaysa, taasoo shidaal ku shubaysa gudaha dalka Siiriya in deganaanshaha la waayo oo kale aragti duwanaantu ay sii kororto, dalkaasna uu noqdo mid kala qaybsan si la mid ah sida dalka Lubnaan uu wakhtigan yahay. Laakiin dhinaca Turkiga ayaa dadaal badan gelinaya sida aysan meelmaru noqon lahayn aragtida dhinaca Tehraan ee ah in dalka Siiriya uu la mid noqdo Suudaanta aan dowladdeeda caalamka uuna aqoonsan yahay ee aan awoodda lahayn, islamarkaana aan maamulin inta badan dhulka ugu ballaaran ee dalkaasi.
Israa'iil waxay u aragtaa in labada aragti markaa isbarbardhigta midda ay qaadan karta ay tahay tan ka imaanaysa dhinaca Tehraan, oo ay aaminsan tahay in Sunni awoodle oo ka soo baxa dhinaca Dimishiq iyo Siiriya uu Talaabiib halista ugu ballaaran ku yahay. Labada dhinacna waxay ka wada shaqaynayaan hubaynta dhinacyo kala duwan oo tabasho ka qabi karaa dhinaca xukunka uu hogaamiye Aw Maxamed al Goolaani ama aragtida Sunniga.